Kulan ay maanta isugu yimaadeen odayaasha guurtida degmada Caabudwaaq oo hormuud u ahaa Ugaas Axmed Barre Taakooy ayay ku sheegeen inaysan ka mid ahayn maamulka Galmudug iyo waxa ka socda magaalada Dhuusamareeb oo ay ku tilmaameen inay tahay mid ummadda gobollada dhexe sii kala fogeynaysa. Odayaashan dhaqanka ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo xusay in maamulka Galmudug uusan dan u haynin bulshada gobollada dhexe sida dhismihiisa loo wado ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inay soo farageliso, waxaana ay sheegeen in mowqifkoodu uu yahay inaysan ka mid ahayn maamulka Galmudug iyo shirarka ka socda magaalada Dhuusamareeb.
Anigoo ah guddoomiyihii golaha guurtida Xasan Cilmi Jaamac, waxaa la yidhi hal booliyo nirig xalaala ma dhasho. Markii horeba Galmudug wixii lagu aasaasay waxay ahayd corruption iyo musuq. Annagu haddii aan nahay beelaha waqooyiga Galguduud, golihii guurtida, markaanu mowqifkagada caddayno oo wadatashiga lahayd, mar haddii laga waayey, annagu waxaan ka nahay bannaanka. Annagu middii horena heshiis lama aanaan gelin, middaan maantayana heshiis la geli mayno.
Siyaasad aanan ka mid ahayn midna ma jiraan. Waxaan caddaynaynaa oon beesha caalamka u caddaynaynaa oon u caddaynaynaa dowladda federaalka ah inaysan ka jirin maamul la isku raacsan yahay gobollada dhexe. Haddaan nahay gaar ahaan waqooyiga Galguduud, beri baan ka nahay annagu.
Markii horena booli iyo xaaraan baa lagu sameeyey, markii dambena siyaasiya khiyaana lagu sameeyey. Mana aqoonsanin, mana taageersanin, bannaankaanan ka nahay. Waagii la isugu yimaado miis wada xaajood ayaan mowqifkanaga ka caddayn doonnaa, insha Allah.
Dowladda federaalka ah baan baaq u dirayaa. Baaqaas wuxuu yahay nin ummadda Soomaaliyeed waxay samaysatay inta ka hor yimid isbaaro dhigtay in heshiisyo gaara in ummaddii lagala tashado oo masiirkii ummaddaas dhammayd keligiis uu siduu rabo oo ugu tigrifasho oo siduu rabo ka yeelo, xaq ma ahan, xalna lagu heli maayo.
Ugu dambayntii ayaa waxaa kulankan soo xiray Ugaas Axmed Barre Taakooy.
Waxaannu caddaynaynaa maamulka la isugu daray Dhuusamareeb oo lagu soo heshiiyey Jabuuti oo lala yimid Dhuusamareeb, qaabka lagu dhisay qaab Soomaali dan u ah iyo qaab wadatashi leh iyo qaab heshiis iyo walaalnimo iyo wada shaqayn keenahaya midna inuusan ahayn. Khaas ahaan haddaan nahay gobollada waqooyi, Balanballe, Xeraale, Caabudwaaq, Bangeelle, Dhabbad, maamulka saa loo dhisayaa Soomaaliya inuusan dan u ahayn, gobollada dhexana dan u ahayn. Go'aan baan ka qaadannay inaannu beri ka nahay wixii dowlad aanu aqoonsannahay ay tahay dowladda dhexe.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.